Dalka Maraykanka waxaa habeen hore lagu dilay, gaar ahaan magaalada Kansas ee gobolka Missouri, laba wiil oo walaalo ah. Labadaasi wiil oo masaajidada ku yaala magaaladaasi tujin jiray bishani Ramadaan ayaa waxaa dilay wiil kaloo ka weyn oo ay walaala yihiin. Sheekada naxdinta leh ee soo shaacbaxday habeenkii xalay ayaa si weyn dadka Soomaaliyeed ee ku nool adduunyadu ay u hadal hayaan. Haddaba waxaa khadka Zoomka ee gobolka Ohio si toosa ugu jira wariyaha telefishanka SAAB ee dalka Maraykanka, Cabdisalaan Maxamed Shaaciye. Cabdisalaan, bal waxaad nuuga warantaa wararkii ugu dambeeyey la xidhiidha dilka loo geystay labadaasi wiil iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Kansas, siday arrintaasi uga dareen celiyeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Xalay waxaa magaalada Kansas ee gobolka Missouri ka dhacday dhacdo aad muruga u laheyd oo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed meel walbo ay ku sugan yihiin ku abuurtay naxdin aad u weyn. Dhacdadaasi waxay ahayd kadib markii laba wiil oo labadoodaba da-doodii ay kala ahayd 12 jir iyo 14 jir, islamarkaana salaada taraawiixda markaasi soo tujiyey, albaabka gurigoodii hortoodii lagu dilay. Waxaana dilay, sida la sheegay, wiil 20 jir ah oo isla ayagii la dhashay oo ka weynaa ayaa dilay. Kadibna waxaa dhacday booliiska oo arrinkaasi kasoo falceliyey oo ku raad jooga wiilka wax dilay ayaa iyo booliiska iyo wiilkaasi isfara saaray, israsaaseen. Kadibna wiilkii wax dilay ee 20 jirka ahaa ayaa isagana halkaasi booliiska magaalada Kansas ay ku toogteen. Dhanka kale, isla reerkani caawa saddexdoodii dhimatay, xalay saddexdoodii dhimatay, waxaa hooye iyo aabbana ka hor 10 sano ka hor lagu dilay isla magaaladaasi Kansas. Waxaana loo dilay siyaabo kala duwan. Sida la sheegayna, hooyada dhashay ilmahani waxaa lagu dhex dilay gurigeedii hortoodii, sida kuwa hadda ilmahani laba ka mid ah guriga hortiisa loogu dilay oo kale. Isla magaaladaasi, khaasatan masjidka Altaqwa ee wiilashani ay salaada taraawiixda ku tujinayeen, maalmo ka hor waxaa lagu dilay wiil 16 jir ahaa oo isagana salaada maqribka masaajidkaasi ku tujiyey, oo isagana waxaa dilay nin Masiixi ah oo Soomaali ah isagana dilay. Ninkaasina ilaa iyo hadda waxa uu ku xiran yahay ninka wiilkaasi uu dilay saldhigga booliiska ee magaaladaasi Kansas.
Cabdisalaan, labada wiil ee la dilay waxaa la sheegay inay ku jireen da-da 16-ka iyo 14-ka, walaalana ay ahaayeen, wiilka dilayna 20 jir uu ahaa. Maxaa sababay baa la odhan karaa in wiilkaasi uu dilo labada wiil ay walaalo ahaayeen ee ka yaryaraa?
Run ahaantii ilaa iyo hadda lama hubo sababta uu u dilay labadaasi wiil ee isaga la dhashay oo ka yaryaraa. Hase yeeshee warar la isla dhex maraya ayaa sheegaya in wiilka iyo walaalihiisaba ay waxyar colaad ay dhex martay, sidaasina u dilay. Hase yeeshee warar lagu kalsoon yahay oo sax ah oo sababta u dilay ma jiraan. Waxaana laga ogaan karay oo keliya wiilka wax dilay. Wiilkaasina xalay booliiska ayaa dilay.
Booliiska magaalada Kansas ilaa hadda wax warama ka soo saareen dilka labada wiil iyo ka boolisku ay dileen ee isagu dilka fuliyey?
Booliiska qeybta website-ka ay ku leeyihiin magaalada Kansas ayaa waxa ay sheegeen in laba wiil oo walaalo ah la dilay, kadibna falcelin booliiska ay sameeyeen oo israsaaseenna ay dhex martay, qofka wax dilay ay booliiska dileen. Waxayna ay sheegeen in saddexdaba ay ahaayeen dad markaasi wada dhashay. Intaa maysan dhaafin, waxayna ay sheegeen wixii faahfaahin ah in ay dib ka soo saari doonaan.
Labada wiil meydadkooda ma dowladda qaadatay mise dadka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya? Goormaase la aasi doonaa ama la duugi doonaa?
Sida ugu dhaqsiyaha badan horta waxaa lagu wadaa in la aaso labadaasi wiil, waxaana ay yaalaan meydadkoodii masjidka Altaqwa. Masjidka Altaqwana waxaa xusid mudan markay dhacdadaasi ay ka dhacday ilaa ay hadda inuu xiran yahay oo xalay taraawiixda kadib aan lagu tukanin. Wiilka kale ay booliiska dileenna waxa uu yaalaa isbitalka si markaasi baaritaano loogu sameeyo. Kadibna waxaa lagu wadaa in booliiska ay kusoo wareejiyaan masaajidka si habdhaqankii Islaamka raacsaneed loogu aaso.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Kansas ood xidhiidh aad la samaysay, Iyagu sidebay uga dareen celiyeen dilka naxdinta lahaa ee labada wiil ee walaalaha lagu beegsaday xalay?
Dad aan la xiriiray balse siyaabo ammaankoodii dartoodii ay uga aamuseen ama diiday in ay si toosa u hadlaan, waxa ay sheegeen in ay dhacdadaani ay aada uga xun yihiin. Xitaa waxay sheegeen in ilmo caruurtoodii xataa ay uga baqayaan in dhibaatooyinkaasi oo kale loo geysto ama iyagaba ay geystaan. Waxaana ay booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ay ka codsanayaan in guud ahaanba lasoo farageliyo arrinkaasi, dhalinyartana wacyigelin xoog badan loo sameeyo si ay uga fogaadaan falalka xalay ka dhacay oo kale in magaaladaasi iyo guud ahaanba dalkan Maraykanka ay ka dhacaan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wariyaha telefishanka Saab ee wadanka Maraykanka, waxaana uu khadka Zoomka igu waramayey si toosa isagoo ku sugan magaalada Columbus ee gobolka Ohio.